Beertaada inaan waardiyeyno ilaa ay ka sabraan, iyagu ay lacagtaas ka sabraan, inaan waardiyeyno weligan kor taagnaanaa diyaaruna. Yaa la iska bixin waxa baadda, ayaa la iska bixin oo lagu sheegayo sakaawaad. Sako waxaa la siiyaa agoon iyo masaakiin aan la siiyaa, laakiin qoray wato oo xoolahaaga cunaaya ma saka, ma sakaa taas ma aha sako. Sake agoon waa joogtaa Sabiid, ha la siiyo.
Shacabka deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo cutubyo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka Holac 251aad ee guutada 25aad, ayaa salaada Jimce ku oogay masjid jaamaca weyn ee deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 251aad ee Holac, Maxamed Xasan Dhaladheere, oo salaada Jimce kadib masaajidka kula hadlay dadka shacabka, ayaa xusay muhiimadda ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u leedahay ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed ee ay mas'uulka ka yihiin una dhaarteen, iyo ka jawaabidda baahiyaha shacabka ay qabaan hadba intay la egyihiin. Taliyaha ayaa sidoo kale shacabka kula dardaarmay inay la shaqeeyaan ciidankooda si meesha looga saaray in khawaariijtu isku daydo inay qalqalgeliyaan amniga buuxa ay haystaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Sabiid iyo Caanoole.
Walaalayaal, waxaan nahay dad muslima dhammaanteennu, laakiin cadow waddankeennu ku soo duulaana qofba bar u yaal na kala shakisiiyey inaan isku dhex duka karin dayaayo. Waxaan nahay wiilal iyo aabbahood, aabbayaashaannaa tihiin. Waxaan nahay dadka aan dhaxanta u jiifanayn oo aan u taaganna. Cadowga meeshaan ku soo duulay wuxuu sameeyey guryihii aad deganeedeenu burburiyey, hantidii aad leedeenu qaar qaatay, tuu qaada waayna dabow ku qabtay, midii uu gacantiisu geli waayso la baxsan waayna dabow ku qabtay. Haddaa annaga wiilashiinnii nahay oo wiilashii hantidii adika aa leedeen aan nahayn, waxaan isku istaajinnay inaan wax kasta oo amnigiinna aa ku helaysiin aan ka dhaqaajo. Waxaan rabnaa marka, waxaan rabnaa dadkeenna inayna aaminaan, ay u gartaan nimankaas iyo annaga horta wakhtiga noo dhexeeya ay gartaan. Ciidanka marka halkan joogo wax ay kaaga baahan yihiin ma jiraan. Ay kaaga baahan yihiin cuntadeennu waxa waaye iyo sahayda aan haysanaa waxa waaye inaa adinka ammaan heshaan, inaa adinka nabad heshaan, nabad aa ku wada dukanno, meel ku wada cibaadaysano, nabad aa ku wada seexanno. Cawada dadku waxay ku baryeen la ogaado. Dadka reer Sabiid iyo Caanoole waa dad goba. Nimanka cadowgaa iska dhex miirno, dad is aaminsan aan noqono oo gacanta isku haysto. Waxaan rabnaa in nimankaas hal meel aan ugu wada jeesano, aan ku wada duulno, bannaanka aan iska marino, deegaankeenna aan dhisanno, nabadeenna iyo ganacsigeenna iyo wax kasta ay noo soo laabtaan. Masaajidiyada qaar aan naga duusan aan wada dhisanno, intaan iskaashanno, ciidankana ay mushaharkooda qaar ka soo jaraan ay ku daraan, dadkuna waxay heli karaan inta la isku daro masaajidada seeshaan oo dhan la wada dhiso, intii khudbada lagu dukan jiro lagu wada dukado. Waxaa kaloo rabaa haddii jirto cabasho ciidanka xaggiisa oo wax broblem ay keensanayaan inaan ka jawaabno, waajibaad saxna ka qaadanno. Waxaan rabnaa haddii dhib jiro inaan dhibka nalala wadaago, xabadna laka qarsanin. Ciidanaa dhib geysta la yidhaah, waxa sharcigaa la tiigsanayna, qofka xun lagama waayinaa, dad badanoo meel sugu yimaada. Amnigeenna waxaa rabnaa inuu 100% meesha Soomaaliya uu amni badan inay noqoto Sabiibi Caanoole, qof walbaaba xorriyad iyo nabad uu ku noolaado. Annagaana diyaar u ah, annagaana ka dhigayna, annagaana habeen iyo maalin qoraxda u taagan una diyaar. God meelna idin god hoosena idinka geli mayno, meel guuni idinka digi mayno, waa idila degaynaa, guryihiinna idila degaynaa, waa idila joognaa. Hantida aan leenaho rabno inaan cunnaahuna waa inaa adinka ammaan heshaan, ma aha wax kaleeto. Waxaan idin weydiinaynaa ma jiraan, sahay aan idin weydiinaynin, wax kaloo guuniyaana jirin. Nimankii waxay iska aruurinayeen waxaan marin, waxaan rabnaa inay waxaas bannaanka maraan. Yaa inta Sabiid ku heereeraysan qof joogaahu inuusan nus dollar bixin, uu yidhaha nin hebel aniga haysto waxaasi waxaasaan uu iga baahan yahay, ha laga qabto, annaga gacan bira ku qabanaya. Yaa beertaada inaan waardiyeyno ilaa ay ka sabraan, iyagu ay lacagtaas ka sabraan, inaan waardiyeyno weligan kor taagnaanaa diyaaruna. Yaa la iska bixin waxa baadda, ayaa la iska bixin oo lagu sheegayo sakaawaad. Sako waxaa la siiyaa agoon iyo masaakiin aan la siiyaa, laakiin qoray wato oo xoolahaaga cunaaya ma saka, ma sakaa taas ma aha sako. Sake agoon waa joogtaa Sabiid, ha la siiyo. Waxaasuna wax xooga waa sake agoonaa joogto, dugsileeyaa joogto, ilmo masaakiinaa joogo, ayagaa la siina. Saka waa soo dhowda, ma dheero, dhowr biloodaa naga xigta. Yaa la isku bixin. Nimankaas waa baadilooyo, lama ongolo. Qofkii bixiyaana waa sidee dee naftayda ku badbaadsanaya iyo waxaas iyo ma ku taaban karo.
Inta beertaada iyo gurigaaga iyo xayndaabkiisa intaa soconaysa, annagaa mas-uuliyaddaada qaadeen. Waa mahadsantiin.